Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeeni Daryeel Caafimaadkaaga oon maanta kusoo qaadan doono four seed can repair nerve system, afar miro oo u wanaagsan inay repair gareeyaan ama aada u wanaajiyaan nerve systemka. Waxaa ka mid ah chia seedka, hemp seedka, flax seedka, pumpkin seedka. Chia seedka probiotic ayay leedahay, high protein ayay leedahay, amino acid ayaa ku jira, calcium ayay leedahay, waa omega 3 ayay rich ka tahay, for brainka aada ugu wanaagsan iyo nervous functionka nervaha. Omega 3-ga aad buu u wanaagsan yahay, nerve cellka iyo brainka iyo waxyaalahaasoo dhan ayuu aad u caawinaa oo xanuunada iyo kaga hortagaa. Mineral badan ayaa ku jira chia seedka. Waxaa kamid a mineralka magnesium ku jiro oo aad ugu wanaagsan oo korinta nerveska healthy, si healthy ah u repair gareynayo, u korinayo. Phosphor ayaa ku jiro oo bone healthyga ah. Waxaa ku jiro copper oo important u ah heartiga, wadnaha aad ugu important ah iyo nerve systemka. Selenium ayay haysataa chia seedka oo DNA-ga, dhiigga tafiirta aad ugu wanaagsan iyo nerve cellka iyo thyroid functionka. Iron ayay leedahay oo oxygenka jirka intiisa kale u qaado. Magnesium ku jiro oo chemical reactionka la diriro. Waxyaalo badan ayaa ku jiro. Waxaa ku jiro kaleete copper ku jiro, important heart iyo nerve systemka u ah. Selenium ayaa ku jiro oo DNA-ga, iron waa sheegay, magnesium, calcium, waxaasoo dhan ayaa ku jiro. Waxyaalaha kaleeto aadka oo ugu badan tahay waxaa ku xigo hemp seedka. Hemp seedka wuxuu haystaa fiber badan, aad ayaa fiber ugu jira mineralkaas hemp seedka. Proteinkana aad buu qani uga yahay oo amino acid iyo protein badan ayuu leeyahay. Mineralka ku jiro kale waxaa kamid ah copperka iyo manganese iyo phosphorka iyo zinciga ayuu dheeryahay. Zinc mineralka la yiraaho waa antioxidant, wuxuu protection ku sameeyaa nervaha, waxyaalaha dhibaatada ku dhici lahaa ayuu ka protect gareeyaa. Wuxuu grow up gareeyaa, supportina siiyaa nervaha, maxay ahayd, immune systemkana wuu heal gareeyaa, difaaca jirka. Vitamino ayaa ku jira hemp seedka, mirahan hadda hortiina ka muuqda. Hemp seedka waxaa ka mid ah vitamin B1, B2, B3, B5, B6. Waxaa ku xigo flaxseed. Flaxseed omega 3 fatty acid ayay rich ka tahay, fiber ayaa ku jiro, good source ayay leedahay, mineral iyo vitamins ayay aad u wadataa. Flaxseedka regular waxay ka dhigtaa blood sugarka ayay regular gareysaa, regular waxay ka dhigtaa cholesterolka dhiigga, subaga. Probiotic ayay leedahay, natural laxative waaye oo xagga caloosha ayay aad ugu wanaagsan tahay fadhido. Flaxseedka vitaminada ku jira waxaa ka mid ah thiamine oo B1 ah. Flaxseedka waxay aad lignin aa ku jiro, lignin aa ku jiro in flaxseedka oo nervous systemka aad ugu wanaagsan iyo kansarka iyo heart diseaseka iyo boneska strong ka dhiga. Waxaa ku xigo pumpkin seedka. Pumpkin seedka protein ayuu rich ka yahay, omega 3 ayuu sitaa, vitamin iyo mineral ayaa ku jiro. Vitaminada ku jiro pumpkin seedka waa vitamin C, vitamin K, vitamin E. Mineralka ku jiro waa potassium, sodium iyo vitaminada kale ku jiro waa B1, B2, B3, B5, B6. Vitamin B complexka sidiisaba nervous systemka iyo brainka aad ayuu ugu wanaagsan yahay caafimaadka. Anti inflammationna way haysataa pumpkin seedka, anti cancerna way tahay, nervous systemkana waxyaalaha ku imaan kara ayay aad uga difaacdaa. Pumpkin seedka wuxuu reduce gareeyaa riskiga breast cancerka iyo prostatada ku imaan karta women's and menka. Chemicalskana bodygay ka saartaa.
Aad bay u wanaagsan tahay, waxyaalo badan ayay ku wanaagsan yihiin. Mirahan waa miro aan cajiib u aho, waa dawo complete ah. Hadday vitamin tahay, hadday mineral tahay, wixii oo dhan ayaa ku dhan. Mirahan aa ujeediin, pumpkin seedka, waa bocorka mirihiisa. Bocorka mirihiisa xitaa hormoonka iyo fertilityga dumarka iyo qeyb weyn ayay ka qaataan. Waa vitamino aad u wanaagsan, maskax waa vitamins iyo mineral ayay leeyihiin. Waa miro aad u wanaagsan oo aad iyo aad ugu fiican qofka bini'aadanka ah. Waxyaalo badan, maskaxdii, wax walbay ka qayb qaadanayaan, fiberkii caloosha, sokortii, dhiigkarkii, cholesterolkii, waxaasoo dhan ayay dejinayaan. Waa miro meel walbana laga heli karo. Miraha bocorka, flax seedka meel walbay taalaa, chia seedka way taalaa. Hemp seedkaas ayaan u malaynaa inay xoogaa Afrikada ku culus tahay. Hemp seedkana hemp heart aba la dhahaa, wadnuhu aad iyo aad ugu fiican yahay. Seedkaas waa seed aad u wanaagsan. Waad shiidi kartaa, intaad isku shiidaa wax alla waxaad cunayso oo liquid ah ama mishaarida iyo qaada ama laba qaada maalintii ka isticmaali kartaa. Qaadada cuntada wax badan lagaama rabo, laakiin isku shiid chia intaana ka in saddexda kale isku shiid iyadoo dry ah, chiadana ku qas. Marka chiada lama shiido, laakiin kuwan kale waa shiidi kartaa, grounded aa ka dhigaysa. Shiiditaan aad iyo aad ayay nervous systemka ugu wanaagsan yihiin. Even pumpkin seedka habeenkii markaad seexanaysa asaga keligiisoo shiidan haddaad caano qandaca ku qasato, hurdada qeyb weyn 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 ayuu ka qaataa. Kaas waa wax badan oo lasoo tijaabiyey, anigaan idinla hadlaya tijaabiyey. Flax seedka iyo chia seedka iyo hemp seedkana aad omega 3-ga ayay aad ugu wanaagsan yihiin oo wadnaha iyo maskaxda aad ugu wanaagsan saliidaas. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.